Waa hagaag, daawadayaal. Shalay waxaan soo gudbiyey muuqaal oo aan kaga hadlaya in la gudbiyey xeer Somaliland la doonayo in lagu aqoonsado. Xeerkaasi muxuu ahaa? Xeer sax ah oo jira oo rasmi ah oo aan warwareeg lahayn ayuu ahaa. Macnaha been lagama sheegi karo Kongareeska Maraykanka. Marka dad baa waxay yidhahdeen been buu sheegayaa, kan waaye views uu ku raadinayaa, kanuu raadina. No, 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 views kuma raadinayo, beenna kuma sheegayo. Been Ilaahayaa xaaraam ka dhigay. Anigana waxaan aaminsanahay beentu inaysan xalaal ahayn, waayo diinta ayaa noogu sheegay. Haddaba waxaad ku qortaa Google-ka, qoraalkan ku qor oo ah H.R. 10402. Ku qor Google-ka, kadib search dheh. Waxaa kuu soo baxaya Kongareeska website-kooda, Kongareeska Maraykanka website-kooda kuu soo baxaya oo xambaarsan isla xarafahan xambaarsan. Kadib click dheh ama taabo. Waxaa kuu soo baxaya xeerkii la gudbiyey iyo heerka uu maraya ayaa kuu soo baxaya. Kongareeskana been kama aanan sheegi karaynin, ninka xeerka gudbiyeyna been kama sheegi kari, because dembi ayay igu noqonaysaa, waana la i xirayaa. Ani magaalada Columbusaan joogaa, Ohioan joogaa. In Maraykanka la igu xirano easy weeyaan haddaan khalad sameeyo ama been aan sheego. Marka kuwa dhahaya kala goynta Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysaa, aniga warbixin ayaan idinla wadaagay, kala goynta Soomaaliyana kama shaqaynayo. Haddana Soomaaliya oo isku taalana maba jirtaba. Ma aragtay Soomaaliya isku taalla? 100 calanaan haysanaa, 100 maamul goboleedaan haysanaa. Nin walbaba kaarkiisa ayuu wataa, nin walbaba ciidankiisuu wataa. Iskuma oolno. Dad waxaan nahay kala firdhasan, dagaal ku jira ayaan nahay. 30kii sano iyo wamaasaadka sane ee annaga aan dagaalamaynay, diin iyo qabiil iyo shakhsi naceeb iyo siyaasad aan ku dagaalamaynay, kow iskaga siinaynay, isqarxinaynay, Somaliland nabad ayay ahayd, horumar ayay hiigsanayeen. Doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay ilaa intii ugu dambeysay hadda dhow Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ee haatan Somaliland lagu doortay. Haddaba diintana ma farayso in aan cadow ku noqonno walaalaheena. Fiiri, cadow waad ku tihiin Somaliland, because waxaad cadow ugu tihiin inay dhahday aniga dabkiina ma soo geli karo, dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii waan badbaadsanaya inay dhaheen. Intaasaad u caraysan tihiin. Macnaha Ilaahay xataa nooma ogola in qofka walaalkaagii ah aad ugu yeerto dabka aad ku jirto. Okay, dabka aad ku jirto inaad dhahda ila soo gal, xasinim inay halkaa kaa gaarto ma wanaagsana. Okay, Somaliland waxay idin leedahay war nabad qaata oo maaragtay nolol hela ayay idin leedahay.